Barashada lacagta. Lacagta eerada la yidhaahdo oo dhan ayaan baranaynaa, mid walba sida ay ugu eg tahay iyo sida ay u kala waawen yihiin. Lacagta eerada la dhaho waxaa ugu weyn 500 oo eero. Waxaa ku xiga 200 oo eero. Waxaa ku xiga 100 eero. Waxaa ku xiga 50 eero. Waxaa ku xiga 20 eero. Waxaa ku xiga 10 eero. Waxaa ku xiga 5 eero. Waxaa ku xiga 2 eero. Waxaa ku xiga 1 eero. Inta eero la raacinayo halkaasaa ugu dambaysa. Hadda waxaa bilaabanaysa cent wax la dhaho, kuwa gadaal centiga laga raacinayo. Waxaa ku xiga 50 cent. Waxaa ku xiga 20 cent. Waxaa ku xiga 10 cent. Waxaa ku xiga 5 cent. Waxaa ku xiga 2 cent. Waxaa ku xiga uguna yar 1 cent. Midkii ugu weynaa iyo midkii ugu yaraa ayaa isku dhow hadda. Kontonka shanta boqol baa ugu weyn, halka cent baa ugu yar. Haddaba gadaalaan kasoo bilaabo, waxaa ugu yar 1 cent, waxaa ku xiga 2 cent, waxaa ku xiga 5 cent, waxaa ku xiga 10 cent, waxaa ku xiga 20 cent, waxaa ku xiga 50 cent. Intaas cent baa la raacinaya. Wixii intaa ka dambeeya waxaa bilaabanaya eerada. 1 eero, 2 eero, 5 eero, 10 eero, 20 eero, 50 eero, 100 eero, 200 oo eero, 500 oo eero. Taas ayaa ugu weyn uguna badan. Hagaag, waxaan u malaynayaa hadda waa barateen aabbo lacagta muuqaalkeedii iyo sida loo qorayo iyo muuqaalka ay leedahay mid kasta, tan ugu weyn iyo tan ugu yar. Shashax baad tihiin, weynaada, weynaada, weynaada. Barashada lacagta 182 euro. Haddaba sidee bay u eg tahay? Boqolku sidaas u eg yahay, kontonkuna sidaas u eg yahay, labaatankuna sidaas u eg yahay, tobankuna sidaas u eg yahay, labaduna sidaasay u eg tahay. 100 lagu daray 50, 150 lagu daray 20, 170 lagu daray 10, 180 lagu daray 2, 182 euro. Sidaas ayay u eg tahay markii ay lacagta tahay. Hagaag. Barashada lacagta 561 euro. 561 euro. 500 saasay u eg tahay, kontonkuna saasuu u eg yahay, tobankuna sidaasuu eg yahay, halkuna sidaasuu eg yahay. Haddaba 500 hal xaanshiya wey, hal warqada. 500 oo lagu daray 50 waa 550. 550 oo lagu daray 10 waa 560. 560 oo lagu daray hal waa 561 euro. Sidaas ayay u eg tahay. Barashada lacagta 500, shan kale oo 500 ah, 100, 50, 5, 1 euro. Haddaba 500 lagu daray 500 waa 1000. 1000 lagu daray 100 waa 1100. 1100 lagu daray 50 waa 1150.
1150 lagu daray 5 waa 1155. 1155 lagu daray 1 euro waa 1156. Sidaas ayay u eg tahay. Barashada lacagta. 888, 500, 200. Labada boqolna sidaas ayay u egtahay. 100, 50, 20, 10, 5, 2, 1 euro. Haddaba 500 oo euro, 200 oo euro, 100 euro, 50 euro, 20 euro, 10 euro, 5 euro, 2 euro, 1 euro. Horta waxa intaan sentiga la gaarin lacagta yuurada ah oo caadiga ah waa intaas. Intaas waa maxay? Waa euro. Senti kuma jiro. Quruurxu ma ahan. Quruurxu labadaas quruurx bay ka yihiin, laakiin eera loo qoraa. Hadhow baan kala baran doonaa eerada iyo sentigu meesha uu noqonayo. Marka 500 oo euro lagu daray 200 waa 700 oo euro. 700 oo euro oo lagu daray 100 waa 800 oo euro. 800 oo euro oo lagu daray 50 waa 850. 850 oo lagu daray 20 waa 870. 870 lagu daray 10 waa 880. 880 oo lagu daray 5 waa 885. 885 oo lagu daray 7 waa 887. 887 oo lagu daray 1 waa 888. Barashada lacagta. 88,88 euro. Hagaag. 50 euro, 20 euro, 10 euro, 5 euro, 2 euro, 1 euro. Intaasi waa inta eero la raacinayo. Eero, magaca eero la dhaho intaas ayaa laga raacinaya. Haddaba inta sentiga la raacinayo, sentiga ayaan bilaabaya. 50 cent, 20 cent, 10 cent, 5 cent, 2 cent, 1 cent. Haddaba intaas ayay tahay. Markaan isku soo dardarno, waxaan dhahaynaa 50 euro ama euro lagu daray 20 euro waa 70. 70 lagu daray 10 waa 80. 80 lagu daray 5 waa 85. 85 lagu daray 2 waa 87. 87 lagu daray 1 waa 88. 88daasi waa inta eero ah. 88 euro baan dhahaynaa marka. Haddaba sentigaan akhrinaynaa marka. 50 cent oo lagu daray 20 cent waa 70 cent. 70 cent oo lagu daray 10 cent waa 80 cent. 80 cent oo lagu daray 5 cent waa 85 cent. 85 cent oo lagu daray 2 cent waa 87 cent. 87 cent oo lagu daray 1 cent waa 88 cent. Marka 88 dhibic ama coma 88 euro markii lacag ahaan loo fiirinayo waa iyadoo xaanshi naqad ah iyo iyadoo qururuxa, sidaas ayay noqonaysaa. Hagaag. Barashada lacagta. 6 euro iyo 8 cent. Fiiri, akhriska iska hubi. 6 euro iyo 8 cent. Sidaas ayaana loo qoraa, waxaana loo akhriyaa 6 euro iyo 8 cent. Haddaba sideeba u eegta?
5 euro, 1 euro, intaasi waa lix. Lixdaasi waa lixda eero ahaan baa loo akhrinayaa, 6 eero. Haddaba sentiga baa haddana akhrinayaa. 5 cent, 2 cent, 1 cent. Marka intaa markii la isku daro waxa weeyaan 5 euro oo lagu daray 1 euro waa 6 euro. Halkaasi waa 6 euro, saasaan u akhriyey. Coma ma dhahayo, waxaan dhahayaa 6 euro. Haddana intaan kaleeta haddana akhrinay 6 euro. Markaan waxaan dhahay haddana 5 lagu daray 2 waa 7, 5 senti oo lagu daray 2 senti waa 7 senti, 7 senti oo lagu daray 1 sentina waa 8 senti. Marka intaan waxay noqonaysaa 8 senti isku darkeedii. Inta horena maxay ahayd? 6 eero. Marka waxaan dhahayaa 6 eero iyo meesha pointiga Soomaaliya markii la akhriyo waxaan dhahayaa iyo 6 eero iyo 8 cent. Hagaag. Ama 6,8 eero, saasna waa loo qoraa. Hagaag. Barashada lacagta 101 eero iyo 1 cent. 101 eero iyo 1 senti. Haddaba aan say u egtaa fiirino. 100, 101, intaasi waa eero. 101 eero baa la dhahayaa. 1 cent, senti wey kan, senti ahaan baa loo akhriya. Marka waxaa la dhahayaa 101 eero iyo 1 cent. Hagaag. Muuqaalkooduna sidaas ayuu u egyahay. Barashada lacagta 3 eero iyo 88 cent. 3 eero 88 cent. 2 eero, 1 eero. Intaasi marka la isku daro maxay? Waa 3 eero. Hadda waxaan bilaabayaa sentigii marka. 50 cent, 20 cent, 10 cent, 5 cent, 2 cent, 1 cent. Halkaan ku joojiyo. Lacagta jajabka ah oo birta ah oo ka samaysan eerada waa intaas. Laba ugu weyn, 1 senti baa ugu yar. Laba ugu weyn, 1 yuuraa ku xiga, 50 sentiya ku xiga, 20 sentiya ku xiga, 10 sentiya ku xiga, 5 sentiya ku xigta, 2 sentiya ku xigta, 1 sentiya ugu yar. Marka waa inta birta ka, inta kale wixii ka koreeya waa xaanshi ama waa baalweyn siday Soomaalida u taqaan. Marka waxaan dhahaynaa waa isku soo wada daraynaa 2 yuuro lagu daray 1 yuuro waa 3 yuuro. 3 yuuro, yuuro halkaasi ku istaagtay. Wax kaleeto waa senti ahaan baa loo akrinaya. Komada wixii xagga ka horeeya oo saddexdaa waa saddexdaas. Haddaba inta kalaan bilaabaya. 50 lagu daray 50 senti oo lagu daray 20 senti waa 70 senti. 70 senti lagu daray 10 senti waa 80 senti. 80 senti oo lagu daray 5 senti waa 85 senti. 85 senti oo lagu daray 2 senti waa 87 senti. 87 senti oo lagu daray 1 senti waa 88 senti. Marka waa 3 yuuro iyo 88 senti. Hagaag. Barashada lacagta. Tani waa wax eera la dhaho kuma jidho, waa senti keliya. Waa 73 cent. 73 cent. Markii laakiin eer ahaan loo qoro waxaa la dhahayaa zero dhibic ama hakad coma 73 eero. Haddaba see u egta? 50 cent, 20 cent, 2 cent, 1 cent. Intaas ayaa ah.
Aan isku daro marka 50 senti oo lagu daray 20 senti waa 70 senti. 70 senti oo lagu daray 2 senti waa 72 senti. 72 senti oo lagu daray 1 senti waa 73 senti. Hagaag. Barashada lacagta. 885 euro. Marka wax sentiina male, wax kalena male. Hagaag. 500 oo euro, 200 oo euro, 100 euro, 50 euro, 20 euro, 10 euro, 5 euro. Hagaag. Lacagta baalweynta ah ama xaanshida ah intaasay ka koobanta, kamana badna kamana yara. Haddaba 50, 500oo eero waa aragnay, 200oo eero oo xaanshiyaa jidha, 100 eero oo hal xaanshiyaa jidha, 50 eero oo hal xaanshiyaa jidha, 20 eero oo hal xaanshiyaa jidha, 10 eero oo hal xaanshiyaa jidha, 5 eero oo hal xaanshiyaa jidha. Waa intaas xaanshida baalweynta ama waxa warqadda ka samaysan, lacagta warqadda ka samaysanna waa intaan. Hagaag. Marka 500oo eero oo lagu daray 200oo eero waa 700oo eero. 700oo eero oo lagu daray 100 eero waa 800oo eero. 800oo eero oo lagu daray 50 waa 850 eero. 850 eero oo lagu daray 20 eero waa 870 eero. 870 eero oo lagu daray 10 eero waa 880 eero. 880 eero oo lagu daray 5 waa 885 eero. Hagaag.